Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay arrimo badan kuwaas oo ku saabsan caabuqa COVID-19. Waxaana wasiirku sheegay inay dalka keeneen mashiin lagu baadho cudurka coronavirus. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Waxaa kale oo ay xukuumaddu soo iibisay, waxay kaloo xukuumaddu heshay, soo iibisay maaha, ay xukuumaddu heshay oo keentay mishiinkii lagu baari lahaa coronavirus oo aynu kaga nasanayno dadkii aynu u diraynay waddamada fogfog sida Kenya iyo South Africa. Sidoo kale waxaan dadaal xooggan u gallay sidii aanu kaalmo dhinaca agabka ah uga heli lahayn adduunka iyo ururada caalamiga. Ilaa iyo hadda hay-ado dhowra iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka soo jawaabtay oo keenay waxyaalo aada u fiican. Waxyaalo kale oo fara badanna waa lagu guda jiraa in deg deg loo keeno oo warkoodii baanu ku guda jiraa, waanuna filaynaa in dhaqso haddii Alla idmo loo helo. Sidoo kale waxaa xukuumaddu bilowday inay iibsato dalagyada ka soo go'aya beeraha dalka. Waxaa ku talagalku yahay inay guddiga ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo ganacsatada dadku ka wada tashanaan xagga kaydka raashinka. Xukuumaddu waxay u yeedhay dhammaan dadka ehelka u ah maceeshada daruuriga ah ee dalka, iyadoo ugu tala gashay inaan marnaba la waayin lana ogaado inta ku filan Jamhuuriyadda Somaliland, inta kalena loo isticmaalo marka lagala tashado cuntooyinka wixii ina dhaafi kara ee ay iibsan karaan marka la qiyaaso baahida. Sidaa daraaddeed ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan leenahay waa inaynu fahanaa in aynu dadkaa nahay. Waxaan laba kelmadood odhanayaa dad Soomaalida kelmadda loo isticmaalaa ay noqonayso gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto xogogaal badanna haddaadan u ahayna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulaya yahay iyo cidda laga helay waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino maaha. Gabadhaana waxaan leeyahay intii kaa waaweyneed ba isragna waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meel heblo laga helay. Horaynu u kala quusannay, aynu qoomama lahan, kala qoomama lahan. Ma nihin dad cadowa oo ummadda reer Soomaaliya neceb inay dhibka iyo baaba'a iyo qaraxa iyo madaxda lagu ilaaliyo taangiyada inay ku jiraan, ama ninka sheeganaya taytalkee taangiga hoostiisa ku jira. Ma nihin in ay dad jecel inay ku jiraan dhibtaa iyo baaba'a. Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horaysa sharaf bay inoo tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno, innagoo ka odhan doonna kelmado ku saabsan guud ahaan xanuunka coronavirus. Waxaa maanta dunida jahwareer ku riday oo la ildilan tahay cudur cusub oo kuwa faafa ah oo ay ugu yeedhaan coronavirus 19, kaasi oo si xawli ah oo la yaab leh isaga kala gudbaya muddo.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.